Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkaani waa kii lixaad ee ka mid a kitaabkii Icrif Nebiyaka ee ka warramayey 500 oo tilmaamood ee ka mid ah tilmaamihii suubanaayee nebigeennu uu lahaa sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu ka bilaabanayaa ciwaanka ah manaaqibuhu wa fadaa'iluhu wa akhlaaquhu shariifa. Manaaqibuhu, ammaanihiisii nebigu uu ammaanta mudnaa sala allahu calayhi wasalam. Fadaa'iluhu, waxyaalihii dheeraadka ah ee fadaa'isha ahaya uu lahaa. Wa akhlaaquhu, iyo dhaqankiisii iyo dabeicaddiisii ashariifatu ee wanaagsanayd. Kaana wuxuu ahaa suubanuhu yabda'u mid ku bilaaba man qofkii laqiya uu la kulmo hu mankaba bisalaami, salaan ayuu ku bilaabi jiray. Dhaqankiisa suuban waxaa ka mid ah ruuxii uu la kulmo inuu salaan ku bilaabo. Maxay faa'iidaahoo leedahay in la isa salaamo? Waa ognah, laakiin inaad adigu noqotid ruuxa salaanta bilaabaya ee aan lagaaga hormarin. Abuu Umaama wuxuu nebigeenna ka wariyey inuu nebigu yidhi: "Inna awla annaasi billaahi man bada'ahum bisalaam." Ilaahay uunkiisa ruuxa ugu dhow Alle, dadku Ilaahay waa u kala dhow yihiin, daacaana loogu kala dhowaadaa iyo khayrka, ruuxa ugu dhowaansho badan waa midka salaanta dadka ku bilaaba. Salaanta laga hadlayana waa salaanta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxayna ka turjumaysaa markaad qofka la kulantid inaad adigu salaanta qofka bilaabaya noqotid, inaan qalbigaaga kibir ku jirin, isla weynan ku jirin, xanuun iyo cuqdadi kugu jirin, qof qalbi fiyow oo saalim ahoo nabad qaba aad tahay. Laakiin wuxuun qalbigaaga hadduu ku jiro, waxaa laga yaabaa inaad isu cuqdadaynaysa adiga salaanta ha lagugu bilaabo. Nebigeennuna sidaa ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Bilaashna laguma helo silcada iyo badeecada alloo jannada ah. Sidaa awgeed buu asagoo ahlu janno ah oo nebi Ilaahay ah, lambar kow asagu salaanta asaga dadka ugula hormarayo. Ayib, isla xadiid labaadoo uu wariyey Tirmidi, kaa hore Abu Daawuud baa wariyey, rag kalena way la wariyey. Xadiid labaadoo Tirmidi uu wariyey oo isla Abi Umaamo laga warinayo ayaa nebiga su'aal la weydiiyey: "Alrajulaani yaltaqiyaan, ayuhumaa yabda'u bisalaam?" Hadday laba ruux kulmaan, labadaa ruuxee kulantay ee isu timid, koodee la yaqaanaa inuu salaanta bilaabo? Markaasaa nebigu yidhi: "Awlaahumaa billaah." Midka Ilaahay ugu dhowaansho badan midkaa weeye midka salaanta la hormaraya. Haddaba yaan Ilaahay lagaga dhowaan. Qofkii muslim ee aad la kulantid, kaad garanaysid iyo kaadan garanayn, ku kaa yar iyo ku kaa weyn, mid wax idinka dhaxeeyaan ood isku dhacsan tihiin iyo mid saaxiibkaaya, adoon intaa midna kala qaadaynin, mar hadduuba daa'iradii islaamka iyo mooradii islaamka ku jiray muslim yahay, markaad la kulantay assalaamu calaykum waraxmatullaahi dheh wabarakaatu. Sidaa ogeed baa nebigeennu ina faray: "Afshu salaama baynakum," salaanta faafiya dhexdiinna. Waxayna ka mid tahay salaanta in la faafiyo waxyaalaha jannada Ilaahay lagu mutaysto, ayadoo la nabad qabana jannada Ilaahay la gelayo. Bisalaam inaad jannada ku gashay, nabadgelyo. Salaanta faafi. Marka salaantu aakhiru zamaanka nebigeennu wuxuu ka digay inay noqon doonto intay istaqaanaaba inay isa salaanto, assalaamu calaykum waa qofkaad garanaysa. Aakhiru zamaankay ka mid tahay calaamadihiisa, wax fiicanna ma ah. Qofkaad garanaysid iyo kaadan garanaynba salaan. Suubanuhu marka cidduu la kulmo, xataa ilmaha yaryarka hadduu la kulmo, salaantuusi ku bilaabi jiray, "Asalaamu calaykum ciyaalow" buu odhan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa laa yatakallamu midaan hadlin fii hayri xaajatin, dalla'aan, hadal macan aan wakhtigiisii iyo munaasabaddiisii la joogin suubanuhu kama hadli jirin sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaasu laba qaybood buu u qaybsamaa. Inuu asagu iska warramo hadday noqoto, danla'aan isagama warrami jirin. Inuu qof u warramo hadduu rabana, danla'aan uma warrami jirin suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Hadal la'aan, aamuskaa ku badnaa. Nebigeennuna waa baraarujiyey oo min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih.
Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah wixii aan dantiisa ahayn inuusan faraha la gelin. Wuxuu kaloo nebigeennu sheegay: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka alla rumaysan, qiyaama inay jirtana rumaysanee noloshaani nolol ka dambayso, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Asagoo axaadiistaa waxyigaa nebigu dhaqan gelinaya, asagayba ku soo degto ummadda u keenay, ayuu wa kaana wuxuu ahaa laa yatakallamu mid aan hadlin fii kayri xaajatin, danla'aan, hadal aan baahidiisii taagnayn kamuusan hadli jirin. Hadalkaaga ha kuu koobnaado, hadday baahidiisu kuu muuqatana hadal. Sida awgeed baa Ibnuqayim waxaa laga wariya, laga sheegaa inuu yidhi: man carafa qadra alkalaami qalla kalaamuhu ilaa fii maa yanfac. Hadalka qaymihiisa iyo nuxurkiisa iyo mudnaantiisa qofka yaqaana, wuxuu hadalgooyo ama galo, hadalkiisu waa koobnaadaa, waxa dantiisa unbuu toogtaayo ka hadla. Laakiin qofaan hadalku u qaymaysnayn, hadday noqoto waxa wanaagoo hadalku hadduu fiicnaado laga helayo, iyo hadday noqoto waxa dhibee kaa soo gaaraya hadduu hadalkaagu xumaado, waxaa laga yaabaa caaw dhan inaa iska daldalantid Facebooka, baraha bulshada, telefoonka caadiga, fadhi kudirrada, oo aad iska hadashid oo in la hadlaba aad qaymo ka raadisi. Laakiin wuxuu leeyahay qofkaas wuxuusan aqoonin iyo kuwa la midka ahi qaymaha hadalku uu leeyahy uusan aqoonin. Wa kaana wuxuu ahaa yatakallamu mid hadla bijawaamici alkelim, kelimooyinka iyo wanaagga erayaal jamciya ayuu ku hadli jiray. Wuxuuna nebigeennu tilmaamay in la siiyey jawaamiculkelim, kelimooyinka waxyaalo uruuriya. Waa hadal murtiyaysan, ereygu eray ahaan haddii la yidhaahdo kooban, macno ahaan haddii la yidhaahdana guda ballaaran. Qul aamantu billaahi humma istaqim, Ilaahay baan rumeeyey dheh, deedna toosnow. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, innama alacmaalu binniyaat. Waa erayo kooban, macaanidooduna ay ballaaran tahay. Sidaa awgeed baa 1440 iyo dhowr sano hadda aynu marayno hadalkii nebiga sala allahu calayh wasalam sharaxaaddiisa, erey bixintiisa, fasiraaddiisa yaa la kala gaari la'yahay. Marka wa kaana wuxuu ahaa yatakallamu mid hadla bijawaamici alkelimi, erayaasha waxyaalaha kulmiyee uruuriya ayuu ku hadli jiro, kelmado kooban oo murtiyaysan oo xikmadaysan oo waxyi ah, xaggana macaani badan xambaarsan. Walam takun uma ahaan lahu asaga raaxatun, wax raaxo ah nebigu ma lahayn sala allahu calayhi wasalama. Oo maxaa laga wadaa? Waqtigiisa iyo xilligiisa waxaan camal khayra ahayn ma gelin jirin. Dadka wakhtigooda dila ee wakhtigooda beerdareeya ee yidhaahda waxaan isku dhaafinayaa saacadaha, dhaqankaa nebigeennu waa ka dayriya sala allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed baad arkaysaa iyadoo la leeyahay cishaha ka hor inuu seexdana waa nibcaa, in la seexdo ma jeclayn, kabacdi in la soo jeedana ma jeclayn. Sababtoo cishaha ka hor haddaad seexatay, cishihii maqribku waa isu dhow yihiin. Kabacdi haddaad tidhahda waa iska soo jeedayaa iyadoon maslaxa keeninna, salaatuleylka iyo sunnadii fajarka iyo fajarkuba inay ku dhaafaan baa laga yaabaa intaad dhafartid. Marka suubanuhu raaxo adduunyo intuu geed seexday ayaa waxaa saamaynayey sijaayadihii uu ku seexday jidhkiisa. Aniga adduunyo maxaana kala galay? Qof geed gelin hore geedka seexday hooskiisii, kabacdina qorraxdii markay dhanka kala martay oo hooskii ka tegay isaga tegay oo kalaan la mid ahay buu odhan jiray suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Marka raaxadaan aynu naqaanno, hurdadu inugu badan tahay, cuntadu inugu badan tahay, warwareegga macnola'aanta inugu badan yahay, ma lahay nebigu sala allahu alay wasalam. Raaxada laga hadlayaana taa weeye. Walam takunuu ma ahaan lahu asaga raaxatun, raaxo iyo iska raaxaysiyo wakhtigiisa waxaan diin Ilaahay ma uusan gelin jirin ahayn. Kaana wuxuu ahaa xaliiman, mid dulqaad badan, sabuuran ee weliba sabar badan. Waa laba tilmaamood. Horay baynu u sheegnay tilmaamaha nebigeennu sala allahu calayhi wasalama inay ka badan yihiin 500. Inuu dulqaad badnaayo, xaliim ahaa, sabuurna ahaa. Xaliimka inta badan waxaa loo isticmaalaa waa qofka Aad kula dhaqantid ama axadka aad kula dhaqantid waxaan munaasab ahayn, awoodana inuu kaa argoosto, laakiin kuu dulqaadanayo. Xaliim buu marka ah. Sida awgeed Qur-aanka Ilaahay in badanoo ka mid a xaliim haddaad ku aragtid, waxaa horteeda la soo sheegay dembiye ay dadku galeen, dembiye ay dadku galeen baa laga soo markaasaa leeyahay idinkoo care Ilaahay mutaystay buu haddana idiin dulqaadanaya. Xaliim buu marka nebigeennu ah. Xilmiga iyo dulqaadka uu dadka kula dhaqmi jiray wax la yaab lu ahaa markaad sunnadiisa iyo siiradiisa dabagal ku samaysay. Tusaale ahaan, nin baa dayn ku yeeshay. Ninkii daynta ku yeeshay baa inta u yimid nebigeenna buu ku qayliyey oo leeyahay xaqaygiisii, oo weliba qaylo nebiga indhaha ka raa dhagaha ka raaca. Saxaabadii nebiga ayaa aad u dhibsaday inay nebigii ninkii u gacan qaadaanna wayba dabceenba, maadaama uu nebiga ku qaylinayo. Dulqaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu dadkii la hadlay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Dacuuhu fa inna lisaaxibi alxaqi maqaala." Isaga taga, qofka xaqa leh ee deynta leh eray buu leeyahay, wuu caban karaa, waxaygiisii wuu odhan karaa, marka faraha ka qaaday buu nebigu sala allahu calayh waalih wasalam. Waa dulqaad. Raggii meesha joogay ee ummaddii nebiga ahna waxay rabaan inay horaraan oo si ka weeraraan oo la dagaalamaan. Masaajidkiisa isagoo ku jira ayaad xasuusataa nin intuu soo galay inuu masaajidka ku kaaji, oo saxaabadu ay soo weerareen oo yidhi: "U kaadiya, ha ku goynina kaadida." Marka masaajidkiioo lagu dhex kaajayuu nebigu u jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Waa mudarro iyo dhibaato, laakiin haddii lagu gooyo dhibka ka dhalanayaa ka sii daran, oo haddii la yidhaahda ha la cayriyo, masaajidkii o dhan buu sii halaynaya. Hadda kaadidu way koobnay. Waa midda labaade, ninkii kaadida lagu gooyey ee masaajidka Ilaahay lagu weeraray, awalla reebaadiyaha ahaa, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo masaajiddaaba la iska soo raacayba, oo masaajidka sidaa kula cilloobo. Masaajidka sidaa nin odaya iga sheegayeen, nin ooyaya intuu arkay: "Maxaa kugu dhacay?" "Masaajidkaa maanta kabihii la iga xaday," buu. Suuquu inta geeyoo laba kabood u gaday buu yidhi: "40 sano masaajid ma gelin, haddana dib ha ugu noqon, meelahagaa ku tuka," buu. Wuu sii fogeeyey ninkii, masaajidkiibuu ka sii fogeeyey. Waxaa la rabay inuu yidhahdo: "Anaa kuu gadahayee, bac soo qaadoo hadda ka bacdi kabahaaga meelahaas dhigo." Laakiin wuxuu yidhahda ku soo noqonba. Marka qofka waxaa laga yaabaa reemiiga waxa yarkaahoo lagula dhaqmay inuu wax weyn inta uu arko, sama iyo xumaankay tahayba ay saamayn ku yeelato. Ilaa marka dambe ninku dulqaadkii nebiga intuu la yaabay uu duceeyey: "Ilaahu aniga nebiga noo naxariiso, qof kalena ha u naxariisan," uu yidhi. Maxaa sababay? Dulqaadka nebiga iyo dunwanaaggiisa iyo siduu wax u baray ayaa soo jiitay. Waxaa la mid ah ninka saxaabiga ah ee Zayd ibnu Sacna la yidhaahdo. Nin waxaa jira Abu Cabdillaahi Alxaakim uu wariyey qisadiisa, Ibnu Xibbaanna uu wariyey. Weliba Xaakim markuu wariyey inay sugan tahay buu tilmaamaya, inkastou Dahabi raxmatullaahi calayhi uu leeyahay hawshaas far baa ku godan oo waxa weeye dacfi iyo nakaara labadaba way jirtaa. Nin la yidhaahda Zayd ibnu Sacna oo Yuhuudi ah oo Madiine deggan oo caalim ah oo diinta Yuhuudda aad u yaqaanay ayaa warbixiyo. Wuxuu leeyahay: Nebi Moxamed baan Madiine ku arka, kutubtii horena waan aqaanay oo aqoon-yahan baan ahaa. Waxaan u fiirsaday buu yidhi, nebigii kutubtayada tilmaamihiisa lagu sheegay ma yahay ninkan mise ma ah? Wax allaala wixii calaamad nabinimo ee aan horay u aqaanay kulli waan ka helay bay markaan fiirshay buu yidhi. Laba calaamadood baa say dhiman buu. Maxay tahay labadaa calaamadood? Waxaa weeye xanaaqiisa iyo dulqaadkiisa. Dulqaadkiisaa horreeyoo badan, waa kow. Dhibaatada lagula kaco iyo dhibka loo geystaana waxaan dulqaad ahayn kama sii qaadaba. Labadaa tilmaamood ayaan u baahnahay inaan xaqiijiyo si aan u ogaado nebiga aan raadinaya inuu yahay. Fursadduu marka ku waayey, raarraadi habda dhinac ka fiiri. Maalinkii dambe asagoo nebigu gurigiisa ka soo baxay qolalkiisa mid ka mid ah, Caliy ibni Abi Taalibna uu la socdo, ayaa waxaa u yimid nin gaadiid saaran oo saxaabi ah oo qayladhaan wada. Wuxuu yidhi: "Nebi Allow, qoyskii ree hebel ahaa ayaan dhexdaasay soo islaameen. War baanan u sheego, waxaan ku idha haddaad islaamtaan nolosha adduunya waa laydiin waasicinahayaa. Nimankii abaar baa hadda lagu fiidkacashay, hantidii waa dhaaftay. Cabsi ah waxaa igu jirta maadaamay shalayto hunguri iyo dacaam iyo raashin u soo islaameen, wixii hadday waayeen maanta diinta Ilahay inay ka baxaan.
Waxaan kaa codsanayaa, Nebi Allow, dadkaas in la gaarsiiyo oo loo gurmada, wax in la gaarsiiyo. Nebigu Cali buu fiiriyo, wuxuu ku yidhi: "War Cali, haye." Cali wuxuu yidhi: "Wax Ilaahay abuurtay oo aan qoyskaa siinno uma hayno. Wax noo yaalla oo waxa weeye khasnajii ku jira dowladda Islaamka lama arko." Fursaddii buu ninkii Yuhuudigaa ka faa'iidaystay. Marka wuxuu yidhi: "Maxamedow, yaa Rasuulallaahi male, ninku waa nin gaal oo Yuhuudi ah. Maxamedow, anaa waxaan ku siinayaa timir, beerta beer heble la yidhaahdo meel heble igu taallaana kaa siinaya, ama beerta reer fulaan ku dhex taalla. Wakhti unbaad ii qaban, qadarka timirtood iga qaadaysidna waan kala beeganaynaa." Markaasaa nebigu wuxuu nin yahow Yuhuudeed, warkaas waa war fiican, timirta waan kaa daynsan, wakhtina waan kuu qaban, laakiin shardinta aad igu shardinaysay meel heble inay taallo, beerta noocaas ay tahay, iga dah. Timir baan kaa rabaa kow, wakhti bay leedahay labo, beeggeeda iyo intay dhan tahayna aan ka wada xisaabtanno. Sidii buu oggolaaday, waa yahay. Timirtiibuu wuxuu siiyey nebigu ninkii u dhiibay qayladhaanta keeno, wuxuu ku yidhi: "Timirtan qaad, qoyskaa gaarsii, si wanaagsan ugu qaybi, caddaaladna u sameeyu nebigu sal alla alay wasalam. Markii la ballamay ee ballantii daynta 3 maalmood ay ka dhiman tahay ama 2 maalmood, nebiga iyo saxaabada oo meel joogo, weliba Abubakar iyo Cumar iyo ila joogaan saxaabo kale, baa ninkii Yuhuudiga ha yimid, waxbuu baadigoobaya. Markaasuu: "Waryaa Maxamedow, isii xaqaygii bu, 2 maalmood baa dhiman ama 3. Waan ku aqaanaa bi adiya awowayaashaaba, waan ku aqaanaayo sinjigeenna. Dhaqan waxaad u leedihiin inaad dadka xuquuqda idinkule meermeerisaan. Reer Bani Cabdilmudalib haddaad tihiinna dhaqankaasaad leedihi. Halkaa noo dhig biil xoolahayagii." Intaa keliya kuma gaabsan, bartaa kulleetigahu iska laalaaji. Intaa keliya kuma gaabsan, indhuhu u shita nebiga sal alla alay wasalam, labada indhood buu ku taagay. Wuxuu yidhi: markaan sidaas samaynayo meeshaa waxaa iga soo fiirinayay Cumar oo labadiisa indhood ay wareegayaan bi kal falaki, sidii falagii bay saa u wareegayaan bi. Cumar waa isyahaan waaye. Markaasuu: "Cadow Ilaahay baa ta, ma nebiga Ilaahay baad afxumada kula hadlaysaa? Kaaga darana haddana kulleetigiisa aad ku dhegantaho jagaynaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Maxamed xaqa la soo saaray inuu nebigu hawshaa wax igu dhaafiya haddaana ka baqaynin, surkaan kuu dheerayn lahaa, seeftaan surka kaa goyn lahaa." Adiga madaxweyne maantayto qof shacabi kuleetiga dadka dhexdooda ku dhiga, weliba dad madax ahto, Abubakar iyo Cumar iyo waa bulshada dadkii ugu sarreeyey oo la jageeyey, waxaa laga yaabaa inuu laha dhaadhiciya kan dhaadhiciya, hala dhaadhiciyo. Nebigu Cumar buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Cumarow, ninkan Yuhuudeed iyo aniga," ninka weli nebigu ku dheggan yahay, "hadalkaa aad tira wax ka fiican baannu kaa mudnay inaad nagula hadashay." Si oo nebi Allow muxuu yahay? Inaad aniga igu tidhaahdid, "Nebi Allow, ninku dayn buu kugu leeyahaye dayn bax," aniga taasaa i anfici lahayd bu. Ninkaanna waxaa anfici lahayd, warniyow, dayntaadii waa laguu oggol yahay waana laguu qirsan yahaye, si wanaagsan in lagugu gudo u codso oo rafaadkan iyo qayladan iyo caydan jooji. Labadaa eray inaad anna kaa igu tidhaahdid asna kaa igu tidhaahdid baa ka qurux badnayd biyo hanjabaaddan iyo digyadamtaan iyo waxbaan dilaya. Waxaa soo haray biyo ninkan xuquuq buu leeyahaye, orodoo kaxeeyo sii buu yi timirtu laha, weli lama gaarin wakhtigii. Waa kow. Markaad siisidna 30 suus oo timira ugu darbiyo intiisii. Markaasaan idhi: "Maxaan ugu darhaya?" Waxaad ugu daraysaabi waad ka argagixisay bi. Cumarna mar hadduu hanjabo bas bay ah, isagu nin inaa muslima ma aha, waa nin gaal ah, muslimiintuu dhex joogaa. Inaad surka ka goynayso oo seefta weliba surka kaga goynaysid ayaad ugu hanjabto, waad ka argagixisay. Sabeen xir kaga dhig biyo raalligelin, xoolihiisiina sii. Cumar iyo ninkii waa israaceen. Xoolihii markii loo dhammaystiraa 30 suus ayaa la siiyey oo timira. Markaasu maxay ahayd? Wuxuu yidhi: "Nebiga Ilaahay baa wuxuu igu yidhi xoolihiisa markaad siisay intaasoo timira ugu dar. Wuxuuna ii sheegay inay tahay argagixintii aniga Cumarihi aan kaa argagixiyey raalligelin inay ka tahay nebigu uu kaa raalligelinayo." Ninkan marka wuxuu baadigoobaya waa hela. Wuxuu Cumar: "Horta may taqaana?" "Kuma aqaan," buu. "Zayd ibnu Sacnaan ahay." Zaydku makaan maqli jiroo Yuhuudiyada caalimkaasu yahaas oo nin caalimoo Yuhuudiyada haddaad too diimihii wax ka yaqaana, falkaan ogaa maanta maxaad ugu kacday? Go'aan ahayn baadigoob baan ahaabi, wax iga maqan Oo kutubtayada ku qoran baan ka raadinaya muddo dheerra aan raadinayadoo dulqaadkiisa iyo xanaaqiisa waxaa badan dulqaadkiisa, jahliga iyo macnola'aanta lagula kacana iyo gefkana waxaa ka horreeya dulqaadkiisa. Waanan ogaaday bay maanta. Waxaan kuu sheegayaa inaan Ilaahay rabbi ahaan raalli uga ahay, islaamkana diin ahaan aan ugu qancay, Nebi Maxamedna rasuul ahaan aan ugu qanacsan oo rumeeyey, markhaati ka noqo buy. Waxaa intaa weheliya hantiilaan ahay buy, xoolahayga bar ka mid ah ayaan ummadda Nebi Maxamed ku waqfay buy. Cumar markaasuu warniyahow, intaynaan nebiga u tegin xoolaha bar ka mid ahaa waqfine, wax la har barka weliba wax ka sii dhin, waa kaa qaatay buu. Nebigaa loo tegey sala Allahu calayh wasalam. Markii nebiga loo tegey ayuu u sheegay oo wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula. Waxaan qirayaa macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jiran Alle mooyaane, raalli baana ku ah, diinta islaamkuna waa diin xaq ah, adiguna rasuulka Ilaahay baa tahay, xoolihiina sidaas ayaan u waqfay. Marka nebigu hawshii waa soo dhoweeyey sala Allahu calayh wasalam, nin wanaagsanna wuu noqday. Marka Xaakim wuxuu warinayaa ninkii inuu intaa wixii ka dambeeyey nebiga la saaxiibay, Tabuukna uu ku shahiday. Halkaasuu marka ku haystaa Dahabiya wuxuu leeyahay Tabuuk cid ku dhimatayba ma laho, dagaalba kama dhicinba, oo nakaarada dhankaas ayuu kaga tilmaamaya. Munaasabadu hadda waa maxay? Qisada culamo badan oo kutubu siyarna waa sheegeen, Xaakim iyo Ibnu Xibbaanna way wariyeen, weliba Xaakim wuu saxiixinayaa inay sugantaha uu tilmaamayaaye. Waa dulqaadka nebiga, kuleetiga lagu dhegan yahay, la jagaynayo, la caayayo, la aflagaadaynayo sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Walam yakun muusan ahayn biljaafi mid fog oo bulshada iyo mujtamaca ka fog, walaa bilkhaliidi mid kakan oo qallafsanna ma ahayn. Culammada qaar waxay leeyiin waa isku mid oo jafaafku waa qofka ad adag, khaliidkuna waa qofka qallafsan. Marka midna mausan ahayn nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid baa jira Bukhaari uu wariyey, 2125 wuu ku wariyey, 4838na waa ku wariyey. Xadiidka Cataa ibnu Yasaar baa wuxuu leeyahay: waxaan la kulmay Cabdilaahi bni Camar ibni Caas ayaan la kulmay buu. Markaasaan waxaan ku idhi: akhbirnii can sifati rasuulillaahi fi tawraat, waxaad iiga warrantaa tilmaanta nebigeennu uu lahaa Towraad dhexdeeda, tilmaamihii uu ku lahaa. Camar bni Caas uu iga war, Cabdillahi bni Camar bni Caas uu iga war. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdulaahi: ajal wallaahi innahu la mawsuufun fi tawraati bibacdi sifatihi fi lqur'aan. Haa wallaahi waan kuu sheegiye, tilmaamaha qur-aankeenna uu ku dhex leeyahay nebigu oo Ilaahay ku tilmaamaha qaar ka mid ah Towraadna ku qornaayoo nebiga imaan doona inuu tilmaamaha leeyahay. Tilmaamihii qaar ka miduu marka sheegayoo waxaa ka mida buu yidhi: yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Soo qur-aankeennu kuma jirto? Towraadna saasaa ku qorrayd. Nebiga la sheegayana waa Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam. Waan ku dirnay adoo ummadda ku markhaati kacaya, khayrka ugu bishaaraynaya, xumahana uga digaya. Towraad intaa waxay ku dartay: wa xirzan lilummiyiin, waxaad u tahay xisni iyo dhufays dadka ummiyiinta ahee Carbeed. Anta cabdii wa rasuulii, addoonkaygii baa tahay, Ilaahay baa leh, rasuulkaygiina waa tahay. Waa aayad ka mid ah kitaabkii Towraad ahaa, Nebi Maxamedna ka warramaysa. Samaytuka almutawakila, kii Ilaahay tala saaranayaan kugu magacaabay. Munaasabadu waa tana: laysa bifadin walaa khaliidin, mid dabeecad xunna ma tihid, ruux ka kan ee qallafsanna ma tihid, walaa sakhaabin fil aswaaq, suuqaqa ruux ka qayliya oo ka dhaqdhawaaqo oo dhawaaqa suuqa loo aaneeyana ma tihid. Markaasuu wuxuu tilmaamay: walaa yadfacu bisayi'ati asayi'a, xumaato laguu geystay xumaato uguma abaalgudid, walaakin yacfuu wayakfir, dadka wuu saamaxaa, dembigay ka galeenna wuu u dhaafaa. Walan yaqbidahu allaahu xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa, nebiguna dhiman maayo, Ilaahay oofsan maayo ilaa Ilaahay uu ku toosiyey asaga sababkiisa diintii qalloocsanayd oo Quraysheedoo dee sanan bay caabudi jireen, diin maysan haysan, dadkaa diin ahaan u khaldan ilaa uu Nebi Maxamed ku toosiyo nebigu geeriyoon maayo. Bian yaquuluu laa ilaaha ila allah, Arrinkaasna wuxuu ku dhacayaa inay yidhahdaan laa ilaaha illa Allah kow. Wayaftaxa bihi acyunan cumya, Ilaahay wuxuu Nebi Moxamed ku kala furayaa indha xirxiran, dad baadilku indhaha ka xidhay ayuu indhaha u furayaa. Wa aadaanan summa, iyo dhego dhegola'aan ah oo baadilku uu dhagatiray ayuu xaqa ku daloolinayaa. Wa quluuban gulfaa, iyo quluub qufilan oo xirxiran oo la jufeeyey, quluubtaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam waxyiga u dhaadhicinaya. Marka tilmaamaha nebigeenna laga anfiya waxaa ka mida laysa bifadin walaa khaliid. Akhlaaq ahaanna mid liita ma ahayn oo akhlaaq xun lama tusi jirin, qallafsanaanna nebigu ma lahayn sala allahu calayhi wasalama. Oo qur-aankaabaa wuxuu farhayaa waqlud, ku adkow Nebi Maxamedow gaalada. Asalkiisu ruux dabacsan, dulqaad badan ayuu ahaa, laakiin maslaxa markay keento ad adayg, cid ka ad adagi ma jira nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo diintiisa welibaa lagu soo farageliyo oo gaalo la dagaalamayo. Wa kaana wuxuu ahaa yucadimu mid weyneeya oo ay la weyn tahay annicmatu nicmada, waa in qallad haba yaraatee. Nicmada Ilaahay siiyey hadday tahay tu muuqata oo ay dadku arkayaan, iyo hadday tahay tu qarsoon ee qalbigiisa ku jirta, hadday tahay nicmo adduunyo iyo hadday tahay nicmo aakharo, intaba way la weynaan jirtay. Sababtuna waxaa weeye wuxuu mar walba eegayaa waxaan yaraantiisa fiirin maayee, Allaha muncimkaahoo abaalka iyo galladda u galay ee nicmadan siyuu fiirinaya. Nicmadu marka waa la weynaan jirtay walow haba yaraatee. Muxuu samayn jiray marka? Wuxuu samaynayaa qowl ahaan wuu u weynayn oo wuxuu leeyahy alxamdu lilaah. Markuu nicmo helo Ilaahay buu u mahadniqi jiray, waa kow. Ficil ahaanna waa u weynayn jirayoo nicmadii Ilaahay, daacada Alle iyo raalli ahaanshaha Ilaahay ayuu u adeegsan jiray suubanuhu sala allahu calayhi wasalama. Walam yakun muusan ahayn yadumu mid caaya shay-an waxba, wax nicmooyinkii ka mid ah muusan caayi jirin. Sababtuna waa maxay? Hadda nicmada markaad caydid, axadkii nicmadaa ku siiyey ayaad markaa duraysaa, asagoo marka taa ka leexan Allaha muncimkaana nicmadiisa iyo muncimku waa Allaha barwaaqada iyo galladda iyo abaalka kuu gelaya, Allaha abaalkiisa cid gudi karta male, laakiin u mahad celinaya ayuusan waxba caayi jirin. Dadka ma caayi jirin, cuntada ma caayi jirin, xoolaha ma caayi jirin, cay dhaqankeeda muu lahayn nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walam yakun muusan ahayn yadumu mid caaya shay-an waxba. Kaana wuxuu ahaa laa yaqdabu midaan u caroon linafsihi naftiisa, walaa yantasiru umana gargaari jirin lahaa ayada. Dhibka soo gaaray wax shakhsiyaddiisa hadday tahay dan kama geli jirin, laakiin wax diin Allah hadday tahay nebigu waa ka dhiidhin jiray sala allahu calayhi wasalam. Naftiisa Ilaahay buu u waqfay, jidka Ilaahay buu u daayey. Wixii xuduudda iyo dheefta naftiisaa marka umuusan xanaaqi jirin. Waa la dhaawacay, waa la dhibaateeyey, waa magaaladiisa laga saaray, waa la caayey, waa la aflagaadeeyey, dhib kastaa loo geystay. Dadkii marka diin ahaan u dhibay, wixii diinta ku saabsan waa ka dagaalami jira, amaa wixii ku saabsan naftiisa nebiga sala allahu calayhi wasalama naftiisa uma caroon jirin. Adilo saxiixana ku soo aroortay. Waxaa laga yaabaa inagu haddii layna soo ataago nafteenna wax ku saabsan, ama hadal ama ficil ama qowl, inaynu ka gubanno oo ka dagaalanno. Laakiin hadday noqoto diinteenna in lagu xadgudbo, inaan idhaahno hebel baa kollay ka hadli doono, hebel baa u gurman doono, adigaba inaysan ku qusayn. Marka naftaadaad u nooshahay, diin Alle iyo hirgelinteedu uma noolid. Wa kaana wuxuu ahaa shadiida alghadabi, cadhadiisu miday daran tahay, lilxaqi xaqa dartii uu u caroodo. Laa yahda'u ma degi jirin xataa yantasira ilaa uu u heliyo lahu xaqa. Xaqii oo meel looga dhacay markuu arko arrinkaa nebigu sala allahu calayhi wasalama waa ka xumaan jiro oo waa ka xanaaqi jira. Sida awgeedda mararka qaarkood khaladaadka xataa saxaabada ka dhacaya waxaad arkaysaa ayagoo odhanaya wuxuu nebigu u xanaaqay xanaaq weligii asagoo kale asagoo xanaaqsan aana arag. Waxaa ka mid ah saxaabigii Mucaad ee dadka salaadda ku dheereeyey, oo markuu salaaddii ku dheereeyey dadkii qaar ka mid ihii salaaddii ay ka goosteen, haddana hadal ka daba tuuray, oo markii hawshaa la soo gaarsiiyey uu leeyahay nebiga oo qof waaninaya oo haddana xanaaqsan oo caraysan caradaasoo kale weligay ma arag biyo maalinka. Eray nasteexana ah canaanna ahna nebigu waa kula hadlayoo inna minkum munafiriin, waxaa idinka mid ah Dad dadka xaqa ka cayrinaya waa ka xumaada nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka haddii xaqa lagu xadgudbo waa ka xanaaqi jiray suubanuhu sala allahu calayh wasalam. Weliba xanaaqaasu ma degi jirin ilaa uu xaqi u hiiliyo oo uu carabka ku cabbiro, oo haddii dulmi jiray uu dulmigii dadka ka qabto. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii ashaara uu midaarayo oo ishaarayo, meel wax ku fiiqayo, ashaara wuu tilmaami jiray bikafihi calaacashiisa kullihaa dhammaanteed. Oo maxaa laga wadaa? Markuu rabo inuu wax tilmaamo gacantoo dhan buu taagahaya. Oo haddii hadda far la noqoto in lagu taago ama mid kale ama mid kale, waxa laga yaba culaysba inay tahay, sidaana ka dhab yar. Marka qof hadduu ku yidhahdo xaggee guriga hebel ku yaalla, halkaa inaad tidhaahd iyo inaad tidhahd halkaasuu ku yaalla, taasuu ku yaalla, tanuu ku yaalla, oo habda meel u taagtid, tanaa ka fudud. Diinka Nebi Maxamedna yusri iyo fudayd buu ku tilmaanaa. Marka laga soo reebo khudbada markuu khudbaynayo oo ashhadu an laa ilaaha illa allahu marayo, fartuu taagi jiray. Ataxiyaadka markuu ataxiyaadsanayo towxiidkana fartaa u taagnaan jirtay sala allahu calayh wasalam. Laakiin tilmaamid hadday noqoto oo qof wax u tilmaamayo, gacantoo dhan buu taagi jiray suubanuhu sala allahu calayhi wasalama. Wa kaana wuxuu ahaa idaa tacajaba, hadduu wax la yaabo, qalabahaa gacantii mid gadiyey. Waa sida dabiicigaha lagu yaqaano, qofku wuxuu la yaabo hadduu arko inuu gacantii see wax u jiraan oo kaleeto inuu yidhaahdo, waa dabiici iska bashar caadi ah waaye, sala allahu calayhi waalih wasalama. Marka saasuu samayn jirayoo dadka mutacajibiintaha wax la yaaba say calaacasha u gediyaan saasoo kale uu odhan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii qadiba uu caroodo, acrada waa jeensan jiray, oo cidduu u carooday waa ka jeensan jiray. Wa ashaaxa, jeensigana waa ku fogaan jiray, asagoo fartoomaya qowlka Alleh: wa acrid cani iljaahiliin, dadka jaahiliinta ah isaga jeensa Nebi Maxamedow. Sababtoo qof jaahil ah oo waxyiga iyo nebiga waxay mudan yihiin aan garanayn oo aqoondarra hayso, markuu nebiga hortiisa wax ku halleeyo, nebiguna uu saxo, lagana yaabo inuu nebiga ka xanaajiyo, diin ahaan uga xanaajiyo. Macnaha qofkaanu diin ahaan nebiga u dhibis ma leh, laakiin wax diintii khaladku uhu qofka jaahilka la imanaya, waxbuu hallaynaya. Waxaa laga yaabaa marka inay caro ilaah iyo wax ku timaaddo, nebigu waa ka jeensanaya, marka weliba waa fogaanaya sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa idaa farixa, haddii uu farxo, qadda mid laaba darfahu araggiisa. Wax ka farxiya nicmo adduunyo iyo tu aakhara hadday noqoto, meelo fiirfiirin muusan geli jirine, indhihiisa ayuu laabi jirayoo Ilaahay buu ku mahadin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa akharu daxikihi, qosolkiisa badankiisu, attabasuma, dhoolla caddayn buu ahaa, oo khabarkii kaana laga dhigo, in ismigii laga dhigo oo la yidhaahdo wa kaana wuxuu ahaa akhara daxikihi, qosolkiisa badankiisu, attabasumu, dhoolla caddayn. Maxaan halkaa ka fahnay ismu tafdiilkan agharkaa? Nebigu markuu qoslayo qosolkiisu xaaladuu lahaa, waxaa u badnaa inuu dhoolla caddeeyo muusoodo sala allahu calayhi wasalam. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu taa wax ku daroo si caadiya uu u qoslo, ayaduna way dhici jirtay, tanaasa ku badnayd oo adilo saxiixana ku soo aroortay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa awaa, markuu u soo dumoo yimaado, ilaa mansilihi, gurigiisa u soo dheelmado, jaza'a waa qaybin jiray dukhuulahu, soo gelitaankii uu guriga soo galay ayuu beekhaaminayaa oo kala nidaaminahaya. Muxuu samayn? Alaaata ajzaa'in, saddex qaybood buu ka dhigayaa. Dacwadii iyo diintii iyo masaajidkii iyo khayrkii uu faafinayey. Markuu soo dheelmadoo gurigii yimaado, iska seexan maayo. Gurigiisibaa waxaa uga jira nidaam ah wakhtigiisaa guriga uu joogo inuu saddex qaybood ka soo qaado. Jaza'a wuu qaybinayey dukhuulahu, soo gelitaankiisa, alaaata ajzaa'in, saddex qaybood. Juz'an qayb lilaahi, Ilaahay buu ugu talagelaya, salaatuleyl, qur'aan akhris, dikri Ilaahay, sujuud, istaag uu taagan yahay, baryo uu baryootamayo, cibaado. Waa arrin shakhsiyan oo Ilaahay buu siinayaayoo la mucaamaloonaya. Wa juz'an qaybna liahlihi, ehelkiisuu siinoo inuu u wehel yeelo, inuu la seexdo, inuu wax siiyo, inuu u faragodo, inuu shaqada guriga ka caawiyo. Caayishe markii la weyddiiyey guriga markuu joogo muxuu qabtaa, ruux caadi ah oo raggu guryahooda waxay ka sameeyaan ka sameeyuu ahaa bay ti nebigu sal alla alay wasalam. Kabtuu tolahayaa, maraduu karkarahayaa, reerkuu caawinahayaa, reerkuu la shaqaynayaa. Kaana fii mihnati ahlihi, waatay tilmaantay. Qaybtaana ehelkiisuu siin jiray.
Wa juz'an qaybna linafsihi, naftiisa ayuu siin jirayoo naftii hurday u baahan tahay, cuntay u baahan tahay, cabbitaan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay qubays bay u baahan tahay. Ayadoo nebigeenna cid ka nadaafad badanayay jirin oo cid ka udgoonaysan jirin buu waxa udgoon isticmaali jiray, buu mayran jiray sala allahu calayh wasalam. Naftiisana qayb buu siinaya. Innaga waxaa laga yaabaa wakhtigeenna oo dhanba nafta inaan siino, mar jiimgal, mar seexo, mar cun, mar isduugduug, mar orod samee. Reerkiina inaadan dan ka gelinoo aad tidhahda biilka waa idin siiya, maxaad rabtaa? Oo gabadhii oo laga yaaba inay uur leedahay ama ay xanuunsan tahay aadan guriga shaqadiisa waxba ka caawinba. Jikada in la galaana ceebba ay kula tahayba. Wararoo jikada galo, gabadha caawi. Maya, wiilashayadu jikada ma galaan aad tidhaah. Oo wiilasheeda maxaa kaa galay? Xaaskaagii baa baahan oo daciife, maxaaskay kula qabaan wiilashu? Inaad cibaadaysatid oo gurigii markaa timaadid, guriga ku qur'aan akhrisatid oo aad ku wardidid oo salliga nebiga ku badisid oo dikriga Ilaahay ku badisid, gurigaa ku barakoobaya, carruurtaa kaa arkaysa, xaaskiibaa kaaga dayanaysa, guri dikri Ilahay buu noqon. Laakiin masaajidkana intaasoo jallaad inaad ku akhridid, guriguna albeerga uu kuu yahay iyo looj la seexdo oo aadan marra Ilaahay ku xusin, sunnadii nebiga sidaa maaha sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu u ahaa idaa goortii kharaja uu ka baxo min beytihi gurigiisa, yakhsinu mid xanniba lisaanahu carabkiisa, ilaa fii maa shaygii mooyaane yacniihi asaga quseeya. Markuu gurigiisa ka baxayo carabkiisa wuxuu ka xannibayaa hadal keliya, wuxuu ku hadlayaa wixii dantiisa oo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba anfacaya. Xadiidka Anas ibnu Maalik ayaa wuxuu tilmaamay inuu nebigu yidhi: man kafa ghadabahu kafa allaahu canhu cadaabahu. Qofkii caroodee xanaaqa, ciilkiisa iyo carada cidduu u qabay asagoo ka awood badanoo weliba ku fulin kara, caradiisii ceshadee dib u liqa, Ilaahay baa asagana cadaabkiisa ka ceshanaya, Ilaahay ku cadaabi maayo. Waman khasana lisaanahu satara allaahu cawratahu. Carabkiisa qofka xanniba ee ilaaliya ee tororogta iyo hadalbannaanta maalayacniga iska ilaaliya, Ilaahay baa ceebtiisa iyo cawradiisa asturahay. Maxaynu uga baahi badannaha maanta inaannu ku dadaallo hawshaasoo daawadaa nebiga aan qaadanno? Sababtoo ah qofku markuu hadal badan yahay oo laga yaabo goob kastaba inuu ku talagalo inuu asagu ka sheekeeyo ihbaatulwujuud, jiritaankiisana uu dadka ka dhex muujiyo, kan ka qosli, kan cay, kan dacaayadee, waxaa laga yaabaa intaasoo gaf intuu ku dhaco haybadiisii iyo muru'adiisii iyo anshaxiisii inay dhibato, ruux naga dhaafo macnola'aanta ah. Marka inuu hadalkaagu yar yahay, laakiin markay timaaddo dan iyo maslaxo iyo wanaag in laga hadlo aadan waxba hakran, waa gobonnimo. Ilaahay baana ceebtaada asturaya. Waman ictadara ila Allaahi qabila allaahu cudrahu. Qofka Ilaahay u cudur daarta oo yidhahda: Ilaahu khalad baa iga dhacay, Ilaahu dembigaa waa galay, Ilaahu waa kuu soo noqday, Ilaahu sekay cafi, Ilaahu ha ii qabanin, cudurdaarkaaga Ilaahay waa aqbalaya. Wax ka cudurdaar aqbali jecella lama arko. Haddaad u cudurdaaratay cudurdaar dhab ah oo ay dhab kaa tahay, inay dhab kaa tahay iyo inaysan kaa ahayna Ilaahay cidu u sheegi mayso. Asagaa wax walba ogo, callaamulghuyuub ah. Cid uu ka jecel yahay inaad u cudurdaaratid lama arko. Xadiidkaa marka Abu Yaclaa baa wariyey fii musnadihi. Marka munaasabadu waa maxay? Wa kaana idaa kharaja, markuu ka baxa, min beytihi gurigiisa, yakhsinu mid xaniba ayuu ahaa lisaanahu carabkii, ilaa fii maa shaygii mooyaane yacnihii quseeya, wixii quseeya oo ummaddiisa iyo bulshadiisa iyo naftiisa anfacaya, carabkiisu waa u furnaa, xus Ilaahay iyo dikriya waan ogaan doonnaa. Wa kaana wuxuu ahaa yu'allifu dadka mid isu soo dhoweeya, walaa yufariqu mana kala geyn jirin. Waa laba masalo. Soo maynaa soo sheegin asaga hadda waxaa u qoran qolyaha kitaabkan qoray hal masale inay tahay, laakiin waa labo. Dadkii waa isu soo dhowaynayaa waa masalo, ma kala geyn jirinna waa masalo kale. Yu'allifu mid dadka soo dumoo soo dhoweeya, laba tafsiir baa ku jirta. Bulshada inuu soo dumo maadaamuu rasuulkii Ilaahay yahay, ku dayashana uu yahay, in lagu daydo ay tahay, dadka asagaa isu soo dhowaynaya. Marka inay nebiga u soo dhowaadaan oo dhaqankiisaa wanaagsan uu dadka ku soo jiito, lishakhsiyatii ma aha, waxyigaa Ilaah iyo risaaladaas u soo dhowaynaya sala allahu alayh wasalam. Waa kow. Yu'allifu waxaa kaloo soo gelaya ayagana waa isu soo dhowayn jiray. Soo ma xasuutaan suuratu Alcimraan markuu Ilaahay ka warramayey? Hadda ka hor waxaad ahaan jirteen acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Ilaahay baa quluubtiinna isu soo dhoweeyey. Ansaar oo isku qoys ah Oo Aws iyo Khasraj oo hal qabiil ah oo col iyo xiira xiiro ah oo intaasoo sana dagaalkoodu uu hari la'aa buu inta u yimid oo isu soo dhoweeyey ayuu walaaleeyey. Weel bay wax ku wada cunahayaan ilaa yidhahdeen xaasaskaan isu furaynaayo oo xaaskan kuu furaya markay ciddo baxdo guurso, beertayda waa ila qaybsanaysaa, ratigayga waad ila leedahay, hasha waad ila leedahay, saca waad ila leedahay. Marka wuu walaaleeyey. Ayaga dhexdoodana waa isu soo dumi jiro, waa heshiisiin jiray. Asaga iyo ayaga dhexdoodana waa soo jiidi jiro, xaquu nebigu sala allahu calayh wasalama ku soo sabsabi jiray. Walaa yufariqu, ma kala geyn jirin. Waana dhaqanka la rabo culummada iyo dadka samakataliska ah, waxgaradku, inay ka shaqeeyaan bulshooyinka in la mideeyo, la aruuriyo. Ummaddeenna Soomaaliyeed waa ummad u baahan maanta, aad ugu baahan in la mideeyo, kelmaddooda la mideeyo, deegaamadooda la mideeyo, ayaga la mideeyo, diin ahaan khilaafka laga dhex saaro, laga ilaaliyo, kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga lagu mideeyo, tafaraaruqa laga ilaaliyo, midka qabaliga ah oo qabiilka ku salaysan, midka gobolka iyo maamulka ku salaysan, midka ururada iyo kooxaysiga iyo axsaabta ku salaysan, kulli inta laga ilaaliyo kitaabka Ilahay in lagu mideeyo. Inaad taa ka shaqaysid mooyaane, dunida intaad ku nooshahay laba ummatu Muxameda inaad tafriiq ku kala samaysid oo cadaawad dhex dhigtid, qofoona qayb ha ka noqoni. Wa kaana wuxuu ahaa yukrimu mid maamuusa kariima kulli qowmin, qolo walba kan ugu wanaagsan ee ugaaskooda ah, wa yuwalliihi, maamule ayuuna uga dhigi jiray calayhim dushooda. Maxaa laga wadaa halkan? Qabaa'ilku odayaal dhaqameed bay lahaan jireen. Odayaal dhaqameedkuna luqada carabiga nuqabana waa lagu yidhahdaa, curafana waa lagu yidhaahdaa. Annuqabaa, naqiibka waa shayga in la baaro oo baxsi lagu sameeyo oo la salgaaro. Odayaasha dhaqanku qabaa'ilkooda waxa ka dhex jira iyo waxay tabanayaan iyo waxay rabaan iyo cid kaga xogaalsan ma leh. Ninka oday dhaqameedkaha qabiilkiisa waxa ka jira wuu ogyahay. Sidaa awgeed baa nin saxaabi ah oo ansaari ah oo ugaas ah baa nebiga u yimid oo yidhi ansaar cabashay qabaan Sacad. Markaasuu yidhi ansaar ii kaadi, adiga iska warran, maxaad dareemaysaa? Reetolkay baan ka mid ahay. Macnaheedu waa maxay? Say wax u tabanayaan baan la qabaa biyo nebi allow. Bas iigu yeer buu yidhi, shir jaraa'id baan u qabanayaa, cidaan ayaga ahayna ma rabayo, keligood baan rabaa. Markaasuu u yeeroo ballamiyey. Markuu nebigu u yimid buu wuxuu yidhi cidaan idinka ahayn miyaa halkan fadhida? Waxaa nugu jiraa la yidhi wiilal abti loo yahay, wiilaan dhallaa nugu jira. Markaasuu nebigu yidhi ibnu ukhtilqawmi man hum? Gabadha qoyska ka dhalatay wiilkay dhashay ayaguu ka tirsan yahay, dhib ma leh. Axkaamtoodu bisiyo ansaar ahaan buu nebigu ula hadlay sal alla alay wasalam, waa qanciyey. Munaasabadu marka waa maxay? Odayaasha dhaqanku qabaa'ilkooda maadaamay ka warqabaan wuxuu fiirin jiray odayaasha dhaqanka wixii wanaagsan oo odayaalana waa dayn jiray. Odayaal xunxun oo odayaal dhaqana hadday jiraan oo cidi dooratayna xilku ka qaadi jiray, booskoodana kuwo kaluu ku magacaabi jiray. Tusaale ahaan qolyo reer Bani Salima la yidhaahdo, xadiidka Jaabir ayuu wuxuu ku yidhi man sayidukum yaa Bani Salama? Reer Bani Salimow, yaa ugaas idiin ah oo nabadoon idiin ah? Markaasay waxay yidhahdeen Jadd bnu Qays ninkii la yidhahdaa noo ah ugaaskayagu, waa ninkaa. Intaa kumaysan gaabsana, waxay ku lareen oo ku dareen calaa annanaa nubakhiluhu, waa bakhiil bali ninkaas, nin wax bixiya oo xagga gacanta iyo waxbixinta ku fiican laakiin ma aha. Amaa hadday noqoto yaa duub reerka u ah, asagaa oday dhaqme oo meesha malaakh ka ah. Hawshaa nebigu intuu ka hadlay buu wuxuu yidhi wa ayu daa'in adwaa min albukhli, oo xanuunka ka daran bakhaylnimo oo qof bani aadama uu yeelan lahaa muxuu yahay? Xanuun qof bani aadama ku dhaca oo ka daranba malayo bakhaylnimo. Waaya maxaa xala rasuulka Ilaahayow? Markaasaa nebigu yidhi bal sayidukum Camr bnu Jamuux, ninkaa timaha adag ee casi halkaa fadhiya ee Camar ibnu Jumuux ah, ninkaasaa ugaas idiinaa buu yidhi. Jad ibnu Qaysna saacaddaa laga bilaabo xilkii waa ka casila, nebigaa ka casilay sala allahu alayh wasalam. Nin xilkii Nebi Maxamed ka qaada yaa xil saarahay? Cid xil saari karta oo u dhowaan karta lama arko. Weliba waa bakayl la yidhi, weliba nin munaafiqu ah ninku, ansaari buu ahaa, ree ansaareed buu ahaa, laakiin munaafiq buu ahaa. Waana ninka ay ku soo degtay ee suuratu Tawba oo leh laa taftinna alaa filfitnati saqatuu, fitnadii bay ku dhaceen, warardoo halkaas aad oo duulaanka raac baa lihi. Wuxuu yidhi nin naagaha jacaylkooda aafa ku qabaan ah, hadda Madiinaan joogaayo waa nabad qabaa.
Haddaan qolyaha ayagaa gabdhahoodii cadcaddaa arko inaan soo noqon waayo, adigu jihaad baa rabtaa inaan kuu galaan ka baqayaa oon gabdhihii dhex gala buy. Marka Nebi Maxamedow, ha i fitnaynin, Madiine aan iska jooge, intii jacayl naagood aan meel daran uga dhici lahaa faraha iga qaad. Ma fitna ka baqaysaa? Haa, alaa filfitnati saqatu. Waxaaba fitna kugu filanba Nebi Maxamed meeluu kugula teliyay inaad diiddo tiraa ma qaadanayo, wararada jihaadkaad ma aadayo. Fitnada laftirkeeda u dhex tiin badan. Ninkii noocaas ahaa baa nebigu xilka ka qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Mararka qaarkood suubanuhu sala Allahu calayhi wasalama dadka odayaasha dhaqanka tixgelin iyo mudnaan gooni ah ayuu siinayaa. Dagaalkii Hawaasin markuu dhacay sannadkii siddeedaad, qolyaha ayagaa inta la weeraray baa xoolihii iyo carruurtii iyo dumarkii saddexdaba lagala wareegay. Ayagiina mid jaban iyo mid cararay way fakadeen. Dhowr iyo toban beri buu nebigu sugayayoo nimankaasuu armay soo noqdaanoo islaamaanoo xoolahoodii iyo dadkoodii in wax un looga celiyaa, waa soo noqon waayeen. Wixii carruur iyo dumar iyo xoolo la helay waa la qaybiye. Marka markii qaybtii dhammaatay bay iskeeneen ayagoo weliba islaamaya, waa islaameen. Waxay yidhahdeen, Nebi Allow, weliba abaal bay sheegteenoo waxay yidhahdeen hooyooyinkii ku nuujiyey waagaad yarayd mid ka mid ah annaga naga soo jeedaa leh, waana nalamaru dugayo, waxba nooma dhaqna, dumar iyo carruur iyo xoolo midna. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, maxaad rabtaan? Ha naloo celiya waxyagii, waan islaamnee. Muddaan idin sugayo waad imaan weydeen, xoolihiina mujaahidiin baa loo qaybiya, nin walbana qaybtiisi waa qaatay. Waxaan samaynayaa buu yidhi, wixii aniga reer Bani Cabdilmutaliba xagga yaga soo maray waa celis, ayagoon xataa ila joogin anaa go'aankaa riday buu. Wixii laakiin ummaddaa kaleoo muslimiinta ku maqan, duhurkii marka la tukado intaad ka dhex istaagtaan masaajidka, nebiga Ilaahay baan shafeeco weyddiisanaynaa, ummaddaa islaamkaana waxaan rabnaa inaa loo soo celiyo dadkayagii iyo dunyadiyadii dhahaya. Anna hadalkaasaan wax ku lifaaqahayaa, sidaa dhahaya bi. Waa mid. Midda kale, dad iyo dunyo horta isku heli maysaana, mid doorta bi, xoolaha ama doorta ama dumarkii ciyaalka. Waxay yidhahaan labadaa hadday hawshu tahay, dumarkayaga iyo ciyaalkayaga xoola siisan mayna, ayagaan rabnaa. Duhurkii markii la tukaday buu nebigu hawshii u sheega, anigu wixii xaggayga jira, qoyskayga xaggiisa wixii jira waa naga celis, dadkii waa soo islaameen, xoolihii waa dhaafeen, waa iga celis buu yidhi. Qofkii ku qanacsan sidaa aan sameeyey inuu sameeyo waa khayra, ha soo celiyo. Qofkaan ku qanacsanayna hadda ha soo celiyo, laakiin dayn ha nugu ahaato, marka ugu horraysoon xoole helaan u gudaynaaye. Qabaa'ilkii waxay yidhahdeen annaguna waa ku qanacsannaha waxaad Nebi Maxamedow rabtay. Dhowr ninoo Cuyaynatu bnu Xisn iyo ay ka mid yihiin Aqrac ibnu Xaabis yaa waxay yidhahdeen annaga iyo jifadayadu midna bixin mayso. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, ciddiinna ku qanacsan inay xoolahaas raalli ka yihiin oo loo celiyo qolyahan iyo ciddiinna aan ku qanacsanayn annagu kala garan mayno. Ordoo noqda, odayaashiinna dhaqankana la soo hadla, wixii go'aanku noqdana odayaasha dhaqanka ii keenaya bu nebigu sal alla alay wasalam. Odayaasha dhaqanku wax sahlan ma ah, qabaa'ilka ayagaa ku fadhiya. Odayaashii dhaqanka qolo walbeeta odayaashooda baa la soo shiray. Hadhow qabaa'ilkii nebiga uma imaano, duubkii baa u yimid. Odayaashii dhaqanka, salaadiintii, isimadii baa nebiga u yimid. Nin walba wuxuu yidhi, Nabi Allow, qoomkayga waxaan ka wadaa iyo tolkayga aan odayga u ahaa, nabadoonka u ahaa, inay oggolaadeen xoolihii la celinayo, la quuray, dumarkii la celinayo, carruurihii la celinayo. Nebigu waa ku farxa hawshii sal alla alay wasalam. Munaasabadu marka waxaa weeye, odayaasha dhaqanku maadaamay bulshada saamayn ku leeyihiin, odayaasha waa karaamayn jiray, waa maamuusi jiray. Qolo walbeetana ninka ugu fiican buu u magacaabi jiray, hadduu u magacaaba yahayna waa u dayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yukrimu mid karaameeya kariima kulli qowmin, qolo walbeeta ruuxooda wanaagsan, wa yuwalliihi maamuluuna uga dhigi jiray calayhim dushooda. Qisadaa Hawaasin Bukhaari baa wariyey, Kitaabulcidqi buuna ku wariyey 2540. Wa kaana wuxuu ahaa yaxdaru nnaasa iyo yuxadiru naasa, labadaba waa la akhrin karaa. Yuxadiru haddii la yidhaahdo ya'da la godo, daalkana la shado, ficilka xadara laga keeno. Wa kaana wuxuu ahaa yuxadiru mid u diga annaasa dadka, ciqaabka Ilaahay iyo carada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay ayuu uga digi jiray. Haddii laga daayo ya'da godaalka, daalkana shadka laga daayo, wa kaana wuxuu ahaa Yaxdaru mid ka digtoonaada annaasa dadka. Bulshadan wax walbaa laga helahayaa. Qaar baa iyadoo la socdo oo buur dhaladeed la marayo, munaafiqiin ah, waxay ku talagaleen buurtaa inay ka tuuraan nebiga sal alla alay wasalam. Inkaarqabooyin jihaadkay ka yimaadeenoo nebigay la socdaanoo sal alla alay wasalam inay buur ka ridaanna waa rabaan, bal adigu si uga. Markaasaa loo sheega nebiga sala allahu alayh wasalam inay shirkaa iyo shirqoolkaa maagan yihiin. Marka dadkii wax walba maadaamay ku jiraan, waa is ilaalin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Wayaxtarisu, wuuna ka digtoonaan jiray, minhum ayaga xaggooda, min hayri an yadwiya, asagoon ka duubaynin, can axadin qof oo minhum ayaga ka mid ah, bishrahu bashaashnimadiisa iyo wa jamiila khuluqihi, akhlaaqdiisa quruxda badan ee wanaagsan. Marka la leeyahay nebigu waa iska ilaalinaya inuu meel gooniya tago oo iska xirxiro oo albaab xirto oo waardiyo samaysa, may saa ma lahayn, waana digtoon yahay. Haddana sidaasoo tahay farxaddiisa iyo bashaashnimadiisa iyo weji furnaantiisu ummaddu way wada gaaraysa. Wa kaana wuxuu ahaa yas'alu mid weyddiiya dadka can asxaabihi, asxaabtiisa. Oo maxaa laga wadaa? Wuxuu samayn jiray wax loo yaqaana tafaqud. Wuu yaqaanay, wuu ka warqabay, wuu indhaindhaynaya, qof buu waaya, wuxuu leeyahay: war qofkii qof hebela hameeye. Waxaa tusaale kugu filan Tabuuk markii la aaday. Markii Tabuuk la tegey buu wuxuu yidhi: war Kacab ibnu Maalik meeye? Qisadii dheerayd soo garan maysaan. Wuu tabay nebigu, waa indhaynaya. Dadkii kale wuxuu leeyahay: Kacab meeye? Wuu indhaindhaynaya. Haddana cabbaar ka bacdi baa waxaa soo muuqday ruux meel fog ka soo socda. Markaasuu: Abuu Khaythama noqo. Wuu tabsan yahay nebigu sal alla alay wasalam, wuu taway. Waxaa ka mida nebigeenna Julaybiib ninkii la odhan jiray. Markii la dilay waatuu yidhi: bal dadkii soo raadiya. Nin walba dadkiisii iyo qofkuu garanaya macaariiftiisii. Anigu nin baan waayaya, nin baan tabay, ninkaas yaa ahay? Waa kii, waa Julaybiib. Wuu baarbaarayaa nebigu sal alla alayh wasalam. Waxaa la mid ah oo tusaalayaasha ka mid ah Haabit ibnu Qays. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum markay soo degtay fowqa sawti nabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, buu Haabit ibnu Qays wuxuu isku qufulay aayaddu ruuxay ka hadlaysaa waa adiga diintii baad ka baxday, camalkaagii waa buray, nebigaad ku qaylin jirtay. Gabyaabuu ahaa aftahan ah oo fagaaraha ka hadla. Marka wuxuu is yidhi: codkaagii baa kii nebiga ka sarmaray oo camalkaagii waa bura. Gurigu hoos ka xirta, maba soo baxayaba, ninkii lama hayaba. Maalinkii dambe uu saxaabada ku yidhi: ninkii Haabit ah meeyi? Nin baa yidhi: anaa warkiisa kuu keenaya, daris buu leeyahay. Gurigu wuxuu ugu tegey ninkii ayaantanba ooyayo aan af labadii yeerayo aan aamusinba. Wuu waraystay, wuu u sheego, wuxuu yidhi: camalkaygii baa buray. Nebiguu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: ninkii sidaas weeye. Waa loogu yeeray, nebigaa loo keenay. Markaasuu yidhi: camalkaagu ma burin, ahlu jannaadna tahay buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Asagoo nool baa nebigu shahaadadaa siiyey sala allahu alayh waalih wasalam. Marka waxay ka mid ahayd indha-indhayntii nebigu uu dadka indha-indhayn jiray. Waxaa ka mid a wiilkii yaraa ee Anas la dhashay: yaa Abaa Cumayr, maadaa facala Nuqayr? War shimbirkii yaraadaad ku ciyaari jirtay meeyi? Waa ka baktiyey, shimbirkii baa ka baktiyey. Wiilkii oo si u yara murugaysan buu arka. Marka saxaabadiisa ruux ka warqabo oo indha-indhaynayo xaalkooda la socday. Nin waxaa jiri jiray oday ah oo nebiga xalqadiisa yimaado, casharrada meesha ku akhriyo. Wiil yaruu marka wadan jiray. Mar horay buu fariisinayaa nebiga hortiisa, mar xagguu fariisin. Ayaan markuu joogaa nebigu ninkii waaya. Markaasuu saxaabadii wuxuu ki war ninkii odayga ahaayo noocaas ah horta intuuna odhan baa maalin nebigu su'aalka weydiiye, wuxuu kii: wiilkan miyaa jecesha? Jacaylka wiilkaas aabbihi uu u qabo heerkuu ka gaarsiiye uu ka hadlo, wuxuu yidhi: axabbaka Allahu kamaa uxibuhu. Ma jecesha miyaa? Inta jeer aamustay buu yidhi: sida aan u jeclahay Ilaahay adiga ha kuu jeclaaday, Nebi Maxamedow. Macnaha Ilaahay buuba nebiguba u ducaynayaaba, heerka wiilkayga yarkaa jacaylkiisu iga joogo, Ilaahay adiga Nebi Maxamed ha kuu jeclaado. Wiilkii noocaasaaba ka dhintay. Markaasuu odaygii wuxuu ka baqay hadduu xalqadii Nebi Maxamed iyo meelihii wiilku ku ciyaari jirayo uu yimaado inuu soo xasuusto. Geeriya xasuus bay kugu dishaa soo lama ohan jirin? Meeshiiba waa ka go'ayba. Nebiga markii loo sheegay oo layihi ninkii inankii yaraabaa ka dhintay, xalqada iyo casharkana wuxuu u imaan la'yahay hawshii baa saamayn ku yeelatay, nebigu ninkii waa raadiyo, waa la kulmay. Su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: in wiilkii kaa dhintay waa maqlay, waa u tacsiyeeyey. Kow, waxaanse ku weyddiin in noloshiisa lagugu raaxeeyo uu kuu joogo oo kuu cimriyo ood isha ku raaxaysatay asagoo nool, iyo in intuu hadda wuu dhintay qiyaamada markaa tagtid albaab kasta oo jannada ah Asagoo kaa horreeya oo kaa furaya oo kuu shafeeco qaadaya aad u tegtid, labadaa kee jeclaan lahay? Markaasuu yidhi, janno waxba ku doorsan maayo, albaab walboo albaabada jannada hadduuba iga horraynayo, weliba iga sii furayo, taasaan jeclaan lahaa buu. Haddaba wiilkaagii dhintay sidaasuu kuu yahay, sabar buu nebigu sal alay wasalam. Albaabada jannadu kaasii furahaya, ilma albaabada jannada kaasii furahaya, mid laga yaabo adduunkan markuu joogo inuu si kale u fasaado, wax laisku doorsada ma aha. Waa sabarsiiya ninku. Ujeeddadu waa maxay? Saxaabada nebigu waa xog waraysan jira sala allah alay wasalam. Gabadhii masaajidka ka shaqayn jirtay wuu tabay, war gabadhii meeday? Ama ninkii masaajidka ka shaqayn jiray kii la yidhaahdo waa dhintay baa layidhi. Saa maxaad samayseen? Waa soo duugnay. Maxaad iigu sheegi weydeen? Intuu tegey oo qabrigeedii oo la aasay, iyadoo qabriga lagu aasay, buu qabrigeedii nebigu ku tukaday uguna soo duceeyey sala allahu calayh wasalam. Cidda marka ummadda hoggaanka u haysa inay dadka ka warqabaan, kooda xanuunsan, kan dhibku ku yimid, kan ilmuhu ka xidhan yahay, kan daciifka ah, kan daymaysan, kan xabsiga ku jira, midka la dulminayo, oo uu dadkii ka warqabo, ruux dadkii ku dhex jira uu yahay, waa mas-uuliyad laga rabo dadka madaxda ah inay qaataan. Waana dhaqankii suubanaaya nebigeenna sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yas'alu mid warsada oo dadka weyddiiya can asxaabihi, asxaabtiisa xaggooda, qofku waayuu weyddiin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yuxasinu mid qurxiya oo ammaana alxasana waxa wanaagsan, wa yusawibuhu si sawaaboo saxana waa ka dhigi jiray, wa yuqabbixu waa cambaarayn jiray alqabiixa waxa xun, wa yubaqiduhu dadkana waa nibcaysiin jiray, ama wayuqiduhu waa nibcaan jiray. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa shaygu hadduu yahay wax fiican oo dadku ay sameeyeen, shaygii nebigu waa ammaani jiray sala allahu calayhi wasalam, qofkii shaygaa sameeyena waa ku ammaanaya. Wuxuu waxun hadduu yahay, waxa laftirkiisa waa ceebana, waxaana waa waxun buu leeyahay. Qofkii waxaa sameeyena haddaan wax kale loogu cudur daarin, waxaan aad samaysay wax saxa ma ahan baa la leeyaho, waa la nibcaysiinaya. Tusaale ahaan, nebigeenna ayaa wuxuu arkay reer Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo biyaha Zamzamka maamulaya, oo dadkii xujayda ahaa iyo dadkii cumraysanayey biyaha u hagaajinaya oo u nadaaminaya. Nebigu wuxuu ku yidhi, waana soo marra kitaabkii ayaantii dhiwo dambayno Ibnu Abi Jamraha ayaynu ku soo marra, icmaluu fa innakum calaa camalin saalix, shaqo wanaagsan baad haysaane, halkaa ka sii wada buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Munaasabadu waa maxay? Qofka walaalkaa yihi wax wanaagsan hadduu sameeyo, inaad wixii ku dhiirigelisid oo aad shukran ku tidhaahdid oo u mahadcelisid waa gobonnimo. Xadiid baa jira tilmaamaya, quuluu lilmuxsini muxsin walilmusii'i musii. Qofka wanaagga sameeya waad wanaajisa ku dhahaya, qofka xumaha sameeyana khalad baad gashay ku dhahaya. Sidaa awgeed wuxuu hadday xun yihiin, nebigu xumahooda waa tilmaami jiray sala allahu calayh wasalam. Waad garanaysaan Sacad ibnu Mucaad qolyihii yuhuudeed markuu yidhi xukum oo uu xukunka ku riday, wuxuu ku yidhi laqad xakamta, waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay. Waa ammaan. Xukumkii Ilaahay samaawaadka ka sare, samaawaadka shadooda uu Ilaahay kaga xukumay baad martay buu. Marka qofkii wanaag sameeya nebigu waa dhiirigelin jiray, waa ku ammaani jiray. Qofkii khalad sameeyana khaladkana waa ka digi jiray, asagana waa u caddayn jiray. Mararka qaarkood baa laga yaabaa dadkii khaladkaa sameeyey laftirkooda inuu eedayn nebigu u soo jeediya sala allahu calayhi waaalih wasalama. Marka shayga wanaagsan waa la taageeraa, lagama hor yimaado. Qofka shaygaa wanaagsan sameeyey reerkooda iyo kiinu ama ha dagaalsanaadeen, adiga adugu isku dhacsanaada, xarig joogsi lahada nuuc, mar haddii waxaanu wanaag yahay garab iyo hiilu noqdo. Wa kaana wuxuu ahaa muctadila alamri, arrinkiisu miduu dhexdhexaad yahay, hayra mukhtalifin, ousan arrinkiisu isweydaarsanayn. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalama arrinkiisu mid uu siman yahay buu ahaa, dhexdhexaadnimo, hayra mukhtalif, isma khilaafsanayn arrinkiisu. Tubtaa toosan baa lagu yaqaanay, looga tegayey, loogu imaanayey, uu ku noolaa, uu ku dhintay, uu ku soo bixi doonaa sala allahu calayhi wasalam. Adiguna sidii oo kale inaad noqoto nebigaaga ku dayto, macnaheedu maaha inaan la khaldamaynin, khalad waa inaga dhacaya, gof waa inaga dhacaya, laakiin waddadiisii toosnayd ayaaba waxaa ka mid ah khaladkii hadduu dhaco in la soo noqdaba oo waddadii toosnayd lagu soo noqdo. Wa kaana wuxuu ahaa marka muctadila alkhal amri, arrinkiisu miduu siman yahay. Xagga abuurka hadday noqotona wuu sinaa, xagga habdhaqanka hadday noqotona arrinkiisu arrin siman buu ahaa, hayra mukhtalifin, oo aan iskhilaafsanayn oo aan iska hor imaanayn. Wallahu aclam, wsala allah wbaarak calaa nabiyina Moxamed.